Munaasabadani maanta ka dhacday cusbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin cusub oo ay wasaaradda caafimaadku u soo kala magacowday. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo loo soo magacaabay Dr Maxamed Cumar Xaaji Yaabe iyo madaxa daryeelayaasha caafimaadka ee gobolka Awdal oo loo soo magacaabay Mawliid Yuusuf Nuur. Munaasabadani xilka lagula kala wareegayey ayaa ahayd mid ka dhacday cusbitalka guud ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jiray heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi horeyntii ka hadlay madaxii hore ee adeegayaasha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Maxamuud, iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxaana ay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen.
Wax badan odhan mayno. Waxaa farxad gaaran oo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aada ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqaynaya. Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalla mahadnaq iyo sabootin ka soo jeediyey mas-uuliyiinta cusub ee xilalka gobolka loo soo magacaabay.
Horta waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo ah muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuulyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Ugu dambayntii waxaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
In la kala bedelo maamulka jira, marba qolo qabsato, waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-yada Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhowaynayaa, waxaana leeyahay xilkaad qabateen Allah inagu asturo.
Axmed Ciiltire, idaacadda iyo telefishanka SBC, magaalada Boorama.